فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 112 suurat alancaam, aayadda 113 suurat alancaam, cafwan, aayadda 112 iyo waxaa xidhiidh ka dhexeeya xagga macnaha ah aayaddan casharkeennu ka bilaamayo caawa casharkeennu insha allahu tacaala. Aayadda casharkeennii hore ku soo khatinmay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay inay iskaashadaan oo ay wax isu sheegaan oo ay isu waxyoodaan shayaadiina alinsi waaljin. Insiga iyo jinkuba shaydaan bay leeyihiin. Shaydaanul insiga iyo shaydaanul jinnigu way isu waxyoodaanoo insaanka wixii caasiyahee weliba u ololeeya macaasidu waa shayaadiina alinsi weeyaan. Shayaadiina alinsiga macaasida u ololeeya waxay isku xidhan yihiin shayaadiina aljinka ayay isku xidhan yihiin, waxna way isu sheeg sheegaan baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Goortay markaa shayaadiina alinsigu ay fagaarayaasha ka hadlayaan oo ay shacbiga habaabinayaan, shayaadiina aljinnigu hadalka waa u toostoosiyaa oo hadal aad iyo aada looga soo shaqeeyey oo loo xushay ayay carabka ugu ridridaan. Sababta ay labadan shaydaan isu adeegsanayaani waa maxay? Ilaahay baa inoo sababaynaya. Dad baa lagu ambinayaa, dad baa lagu hoosaasinayaa. Inta wax magaradkeen Ilaahay aakhiro, yacni aakhiro aan rumaysnayn, kuwaasaa loo qurxinayaa warkan beenta ah ee macaasida ah ee riwaayadda looga jilayo. Sababta markaa labadani ay isu gargaarsadaan waxa weeye Ee zukhrufa alqowli, hadal la qurqurxiyey oo aan haddana sal lahayn dadka loogu ambinayaa, waxa weeye sababteedu walitasqaa, inay u dheg raariciyaan, ilayhi ay ilaa haada alqowli almusakhraf, hadalkan la qurqurxiyey ee beenta ah inay u dheg raariciyaan af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, quluubta dadka aan aakhiro rumaysnayni inay u soo heemaan oo ay hadalladan dhegta u raariciyaan oo ay qaabilaan bay rabaan. Ibliis baana ugu horreeyey farsamada noocaas ah, waana farsamadii uu ku khayaameeyey aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam markii uu ku lahaa: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamow, ma kuu tilmaamaa geedka lagu waaro ee boqornimo aanad weligaa kursiga ka dhacayna aad ku gaadhayso? Waa geedka hadimada ah. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Weliba markaasuu dhaar Ilaahay ku maray Ibliis markuu Nebi Aadam la hadlayuu yidhi: wallaahi anigu idinma khayaamaynayo ee waxaan idinla rabaa uun samihiinna naasix baan idiin ahay oo idinkaan idiin naseexaynaya. Sidaasoo kale ayaa junuuddiisa bini'aadmiga ah ee ahlulmacaasida ahina hadallada ay dadka waxmagaratada ah ku ambinayaanan aakhiro rumaysnayn, hadallo aanay markiiba dhadhaminaynin in wixii uu negatif yahay bay u sheegayaanoo qaldan, wax saxsaxa bay uga dhigayaan. Waxaanay hadalladan la qurqurxiyey ay dadka ugu sheegayaan litasqaa, inay u dheg raariciso, ilayhi ay ilaa haada alqowl, hadalkan beenbeenta ah ee la qurxinayo riwaayadda ah, waxaa la rabaa inay u soo heemaan af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Af'ida jamcu fu'aadin, fu'aad oo mufrad ah ayaa af'ida lagu jamciyaa. Marka waa quluub, fu'aadna waa qalbi, af'idana waa quluub. Asqaa wuu dheg raariciyey weeye. Waxay rabaan jinkan is-adeegsanaya, shayaadiinta insiga iyo shayaadiintan jinka ay isu waxyoonayaan, waxay rabaan si ay ugu dheg raariciyaan hadalkooda af'idatu aladiina, quluubta dadka, laa yu'minuuna bilaakhira, aan aakhiro rumaysnayn. Waliyardawhu, inay ku raalli noqdaan oo ay arrinkaa ku qancaanna way rabaan. Dadka aan aakhiro rumaysnayn bay ku raalli gelinayaanoo warkan musakhrafka ah oo beenbeenta ah ee haddana dusha laga seensaabay waxaa lagu raalli gelinayaa wax magaratada aan aakhiro rumaysnayn. Waliyaqtarifuu, waxaa kalay doonayaan inay kasbadaan dadkan aakhiro aan rumaysnaynu inay shaqaystaan maa shaygii hum iyagu muqtarifuuna ay shaqaysan lahaayeenoo macsiyo ah. Shayaadiinta insiga iyo jinka ee bayni baxay ee Ilaahay ka go'ay waxay rabaan daday habaabiyaan. La udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala yugayirunna khalqa Allah. Waynagii soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa laysu kaashanayaa, waa afre magaalo loo yani loo maldahayo oo haddana aathaam iyo dunuub ay ku dhex jiraan. Dad baa lagu raali gelinayaa wax magarato ah, dad baa la rabaa in dabin loo dhigo oo ay deedna taa shaqo ka dhigtaan, wixii ay shaqaysanayeenna taa ay noqoto. Hadalladan beenbeenta ah waxaa loo soo agaasimayaa ee loo soo abaabulayaa waliyaqtarifuu, inay shaqaystaan oy shaqo ka dhigtaan maa shayga hum iyagu muqtarifuuna ay shaqaysanayaan. Duulkan aan aakhiro rumaysnayn ee la ambinaya inay hadalkan iyo camalkan beenbeenta ah ee shayaadiintu ay soo abaabuleen inay shaqadoodaba noqoto ay taa ku ambadaan baa la rabaa. Intaa markuu Ilaahay ka warramay oo khayaamada ibliiska iyo shaydaanka Ilaahay uu inooga warramay, hadalladooduna hadallo marka hore laga didaya inaanay ahayn, laakiin ay dusha ay ka maxaanku idhaha ka qarsoon tahay booraan afkii laga qafilay qabarno hooseeyo tii la odhan jiray oo kale weeye. Booraantaasa afka looga qafilaya, aakhirka markay gudaha galaan ee ku dhacaanna markaasaa gacmaha kor looga taaganaya. Markay sidaa dadka u dabaan ay shaqadoodaba sidaa ka dhigaan ayaa dabadeedna Ay ku farxayaan abaaliistu. Aayaddan soo socotana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nimanka Quraysh la odhan jiray, gaaladoodii ayaa rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhaahdeen, innagu dee kala bixi weynay, rag isyaqaano ilma adeerana waynu nahay, waxaan rabnaa inaynu isula tagno dadkii diimaha hore hayey oo aanu weydiinno ayna kala saaraan, bal waxaanaad ka warramaysa iyo sifooyinkaagan inay kutubtii hore ku taalla iyo in kale. Markhaati baan rabnaa inaan u hello waxaanaad ka hadlayso, oo Yahuud iyo Nasaare inoogi aan ka markhaati dhiganne. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa la hadlay markay su-aashaa u keeneenoo jawaabtii baa Ilaahay bixinaya. Intaanu Nebi Moxamed hadalba, Malakul Jibriil baa Ilaahay soo diray. Aayadahan Qur'aanka ah buu ka hadlayaa. Qul waxaad ku tidhaa, afa hayra Allaahi, ma cidaan Ilaahay ahayn baan abtagii ka dhiganayaa xakaman? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan ka rabaa inuu xukum ii yeelo? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan ka dhiganayaa xaakim? Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansala ilaykum alkitaaba, Ilaahay waa ka kitaabkan soo dejiyey mufasalan faahfaahsan. Kitaabkan fasiran ee faahfaahsan ee sida waafiga ah loo kala dhigdhigay Ilaaha soo dejiyey, cidaan ahayn miyaan xaakim ka dhiganaya? Waaladiina aataynaahum alkitaab, waaladiina duulka aataynaahum alkitaaba, kuwaannu kitaabka hore siinayna, yaclamuuna way ka warhayaan oo way garanayaan annahu kitaabkanu Qur'aanka ah ee Nebi Moxamed hayaa munazalun inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika, Rabbigaaga inuu ka soo degay, bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, kitaabkaagaas inuu xaq yahay oo xaq uu ku dheehan yahay oo ku maran yahay, Yahuud iyo Nasaaraba way og yihiin. Markaas sabab aad Ilaahay cid aan ahayn markhaati u gashato, Ilaahay baaba kuu markhaatiya. Falaa takuunanna yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, abidkaa ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya, min almumtariina, min ashaakiina, kuwa xaqa ka shakiya. Hadalladan ay ku leeyihiin waxba yay ku murigelinin oo shaki kuma gelinayaan. Ha ka shakiyin kitaabkan, ama Yahuudi aan loo tegin ama Nasaare, Ilaahay baa ka markhaatiya. Yahuud iyo Nasaarada diinta xaqa a garanaysaana way garanayaan kitaabkan kula yaallaa inuu kitaabkii Ilaahay soo dejiyo xaqa yahay. Falaa takuunanna yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow, abidkaa ha noqonin min almumtariina kuwa shakiya. Watamat kelimatu rabbika sidqan wacadla, guddoonkii Alle wuu dhacay. Watamat way dhammaystirantay, kelimatu rabbika ay kalaamu rabbika, waxyigii Ilaahay wuu dhammaystirmay, sidqan isagoo run ah, wa cadlan oo cadaali ah. Kitaab sidqi oo cadaalada baa Ilaahay doonay inuu kuu soo dejiyo, waana go'aan xagga Ilaahay ka yimi weeye. Laa mubadila, axad doorin karaa ma jiro, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa iyo go'aanadiisa. Go'aankii Ilaahay wuu xasilay. Inuu adiga ku doortaabuu Ilaahay qaatay, inuu kitaabkii ugu dambeeyey kuu soo dejiya buu Ilaahay go'aansaday. Sidaasaanu guddoonkii ku khatinmay. Ilaahay kalaamkiisana cidima bedeli karto, oo hadday nimankan Qurayshi leeyihiin lowlaa unsila calayhi hada alqur'aanu, maa la soo dejiyo raggan odayaalka ahee, maxaanku idhaahdaa, Madiine, Maka iyo Daa'if iyo ragga laga yaqaano oo waaweyn, maa kitaabka lagu soo dejiyo, inta agoonkan yaraan cidiba garanaynin lagu soo dejiyey, saasay ku andacoodeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa bixiya deeqda. Deeqda ugu weynina waa nebinimo. Nebinimadiina go'aankii wuxuu ku dhacay inaad adigu nebi noqoto. Ilaahay go'aankiisana cid bedeli kartaa ma jirto. Walaa Nasaaraan lala tashanaynin, walaa Yahuud baan cidi wax ka weydiinaynin, walaa Quraysh baan cidi kala tashanaynin. Tamat kelimatu rabbika sidqan wacadla. Ilaahay kalaamkiisii wuu ebyoomay, wuu dhammaystirmay isagoo cadaalad ku dhacay oo sidqi ah. Laa mubadila, wax doorinayaana ma jiro, likelimaatihi, Ilaahay go'aankiisa. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Ilaah maqlo weeyaan makhluuqaadka, alcaliimu oo u cilmi u badan xaaladoodana Ilaahay wuu ka warraya.
Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah in yatabicuuna ila adanna wain hum ilaa yakhrusuun. Aayaddan qur'aankaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inaanad mar walba tiradu xaggay u badan tahay aanad u arag inuu xaqu jiro. Xaqu waa shay la barto oo la fahmo. Markaad xaqa barataad ehelkiisa garan, laakiin laguma qiimeeyo cadadka iyo inta raacsan shayga. Shayga ugu dad badani inuu baatil noqdo la arkee, haddii dadkiisu yaraadana ma tilmaamayso inuu baatil yahay. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala qaaciido caamahoo adduunyadanba ka jirta. Wuxuuna Ilaahay leeyahay ogaada oo dunidan makhluuqa bini'aadmiga ee ku nool intiisa badani waa dalaal bay ku sugan yihiin. Haddaad markaa majority-ga mar walba waan qiimaynaya aad tidhaahdo, mar walba majority-gu wuxuu xigaa xagga dalaalka, inta xaqa qaadataa way yar tahayba. Marka majority weligaa iyo Allaha waxba ha ku qaadanin, ee marka hore shayga eeg, xaqnimadiisa daraasay. Marka aad fahamto shaygu xaqu dhinacuu jiro, kaa raac, walow dadkiisuba ha yaraadane. Walow acjabaka kahratu alkhabiis, laa yastawi alkhabiisu waاlطayib walow acjabaka kahratu alkhabiisi. Aayad qur'aana baa Ilaah yidhi laa yastawi alkhabiisu waاlطayib, shayga xun iyo shayga wanaagsani ma sinna. Walow acjabaka kahratu alkhabiis, aad tirada dadka xumaanta haystaa haba ku yaabgeliso, ha badnaatee, haddana xaqa iyo baatilku ma sinna baa Ilaahay leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahayn wuxuu yidhi wain tutic, haddii aad ateecdo, haddii aad u dhega nuglaato, akara man fi lardi, dadka badankiisa adduunyada inta ku nool haddii aad u dhega nuglaato oo aad warkoodaan qaadanayaa tidhaahdo, yudiluuka, way ku habaabin, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay kaa habaabin. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan dadka badankiisu, ila adanna, wax mala awaalay diin ka dhigtaan. Wa in hum ay maa hum, mana ahaanin dadka badankiisu, ilaa yakhrusuuna, waa beenaalayaal weeye, ilaa kaadibuun. Inta badan makhluuqaadka dunida guudkiisa ku nooli Ilaahay way ka been abuurteen oo waxaan Ilaah xaq ahayn bay Ilaahay ka dhigtaan. Adduunyada haddii tirakoobkeeda aad eegto, bilyaniska ku noolna waa garanaysaan maanta cadadka muslimka saxiixihi intuu adduunyada ka yahay. Wain tutic, haddii aad raacda baa Ilaahay ku yidhi, akara man fi lardi, majority-gaan raacayaa dhulka majority-giisaan raacayaa haddaad tidhaahayo siday u badan yihiin baana na raacaya, yudiluuka can sabiili illaah, way kaa habaabin doonaan Ilaahay jidkiisa. Waxaa Ilaahay markaa ku leeyahay afraad ha qiimaynine, shayga xaqnimadiisa horta baro oo aqoon iyo cilmi yeelo. Markaad aqoon iyo cilmi shayga u yeelato baad kala garanayaa xaqii ku taagan yahaa baatilka ku taagan. Laakiin haddaad afraad taargadgarayso oo aad afraad aad calaamadsato, waad ku habaabaysaa, ama tiro aad qabsato, taasi way ku ambinaysaa. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan dadka intiisa badani, ila adanna, mala awaal mooyaane. Wa in hum ay maa hum, mana ahaanin badankiisu, ilaa inay yihiin mooyaane, yakhrusuuna, kuwa beenaalayaal ah. Inta badan makhluuqa dunida ku nooli Rabbi way ka been abuurtaan. Ina rabbaka huwa aclamu man yudilu can sabiilih, man yadilu can sabiilih. Ina rabbaka, Rabbiga, ayuha almukhaatab, axadkan qur'aanku la hadlayo allihii ku abuuray, huwa isagu aclamu, isagaa u cilmi leh, man yadilu, ruuxii habaabay, can sabiilihi ka habaabaya, ruuxa jidka Ilaahay ka habaabaya Ilaahay wuu ka warhaya. Wa huwa Ilaahay aclamu, wuu og yahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayana Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay daah kama saara, addoommihiisuna kama qarsoona. Uurkuu Ilaahay daalacanaya. Ninka xaqa ku taaganaya ka baatilka ku taaganna Ilaahay wuu kala ogsoon yahay. Waa nooc goodi ah oo wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Axad yahow, kantarool baa ku saaran, dhish baa adiga kugu soo wajahanoo waa lagu eegayaayo, xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga iyo aqwaashaada iyo afcaashaada oo dhan waa laga warhayaa. Xataa iimaaniyaadkaaga iyo waxaad rumaysantahe uurka ah baa la og yahay. Ilaahay ma khayaamayn kartaan.
Ruuxa habaabay iyo ruuxa hanuunsan labadaba Ilaahay way u kala sumadan yihiin, Ilaahay waa u kala calaamadsan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka qarsooni ma jiraan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu wajahayaa waxyaalo shubuhaad ah oo khalkhalisogelin ah oo ay nimankii Quraysh ahaa muslimiinta ku naqdiyeen, oo ay yidhaahdeen qalad baa ku taagan tihiin, oo iyagu laakiin saxa ay ku taagan yihiin, laakiin waxyaalo ay soo abaabuleen oo ay doonayeen dadka inay ku khalkhaliyaan. Maalan waxay yidhaahdeen muslimiintii bay u yimaadeen, markaasaa waxay ku yidhaahdeen xaqna waa sheeganaysaan, Ilaahay inaad rumaysan tihiinna waa sheeganaysaan, Ilaahay wixii uu gowracayna waa diideen, wax bini'aadmi makhluuqaadkii gowracayna waa xalaal baad tidhaahdeen. Ilaahay baannu garanaynaa oo qiimaynaa, iyo wixii uu gowracay baan xaaraan ku sheegaynaa, labadaasi siday isu qabtaan bay yidhaahdeen. Oo nimanka gaaladee Qurayshihi bakhtigay cuni jireen, oo bakhtigaa uga qiimo badnaa wixii la gowraco. Markaasay cillad ka dhigeenoo waxay yidhahdeen labadaa bal isukaayo qabadsiiya, dad Ilaahay jecel baannu nahay, wixii Ilaahay midida dahabka ah ku gowracayna waannu diidaynaa, wax bini'aadmi gacantoodii ku gowracayna waannu xalaalaysanaynaa, waa cunaynaa, bal labadaa isqaabilsiiya bay ku yidhaahdeen muslimiinta lagu yidhi. Oo waxay leeyihiin bakhtiguna waa wax Ilaahay gowracay, wax bini'aadmigu gowracayna waa wax bini'aadmi gowracay, marka annagu waxaannu door bidaynaa kaa Ilaahay noo dilo, saasay yidhaahdeen. Ee idinna waa idinkan Ilaahay sheeganaya, haddana dabaaxidiisii baad diidaysaan. Tii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xalkeedii iyo jawaabteedii ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa shayga dukira lagu xusay ismullaahi, magaca Ilaahay wixii loo qabsaday, calayhi dushiisa markii la gowracayay, in kuntum waa haddii aad tihiin biaayaatihi aayaadka Rabbi mu'miniina kuwa rumaysan. Ilaahay sharci buu soo dejiyey, wuxuuna Ilaahay idin faray xoolaha aad yacni cunaysaan in la dabxo oo la gowraco. Gowracaasina waa min alcibaadaat, cibaadaduu ka mid yahay. Shayga la gowracayaana muqarabaadkuu ku jira, waxa Ilaahay loogu dhowaado. Markaa shayga aad gowracanaysaan ee magaca Ilaahay lagu gowracay waa idiin xalaale, waxba brobogandaha iyo dicaayaadkan gaalada ka baxa, ee wixii la gowracay baa la idiin xalaaleeyey. Waxaad ku tidhaahdaan Allahayagu aannu rumaysanaynu jecel lahay wuxuu noo sheegay wixii aannu magaca Ilaahay ku gowracnaa inuu noo xalaal yahay, wax annagu aannu iska hindisnay oo aannu nidhi waxaannu gowracnana aan cunno, wixii bakhtiyana aan iska dayno ma ahan. Annagu addoommaan nahay Ilaahay uu amro. Ilaahay wuxuu noo xalaaleeyaa noo xalaal ah, wuxuu Ilaahay naga xaaraameeyana waa ka hadhaynaa. Rabbiga iyagu wuxuu noo xalaaleeyey wixii la dabxo, wixii bakhtiyana Ilaahay wuxuu ku og yahay baa jirto oo ha cunina buu nagu yidhi. Isagaa dilay, isagaana nagu yidhi ha cunina. Annagu Cabdi ma'muura baan nahay, addoommo la amro baan nahay. Tuun cunana yidhina waan cunaynaa, tuu iska daayana yidhina waan iska daynaynaa. Maanta oo sanad maxaanku dhaha qarniyadan u dambeeya bay caalamku u soo noqday dabiixadii muslimiintu ama qaabkan muslimiintu wax u gowracdaan inay tahay dariiqada ugu caafimaadka badan ee xoolaha hilibkooda loo yacni looga faa'iidaysan karo. Dariiqada ugu fiican ee bini'aadmi uu xoolaha hilibkooda uga faa'iidaysan karo inay tahay dariiqada muslimiintu ay wax u gowracaan. Nimankan cilmiga xoolaha ee wax ka barta ayaa aada u daraaseeya dabiixada iyo sida wax loo gowraco. Waxay yidhaahdaan dhiigga ama bini aadmi ha ku jiro ama xoola ha ku jiree, dhiiggu waa shayga ugu fiican ee bakteriyadu ay ku kori karto. Oo marka laababkan iminka wax lagu shaqeeyo aad tagtaan, waxyaalaha ugu badanee marka bakteriyada la nafaqaynayo ee la ogaanayo xajmigeeda iyo korriinkeeda, waxyaalaha ugu badan Ee la siiyo bakteriyada lagu xanaaneeyo dhiiggaa ka mid ah. Waxay agar sangue ayay yidhahaan qoladan Talyaanigu. Agariskan wax lagu bakteriyada lagu bacrimiyo dhiigga ugu horreeya oo ugu nafaqo badanoo aada ugu kortaa. Waxaa cilmi ahaan maanta ay u ogaadeen neefku markay naftu ka baxdo dhammaan difaacii jidhka oo dhani wuu istaagaa, difaacii jidhka oo dhami wuu firisgaroobaayo, wuu baaba'aa. Difaacii hortaagnaa bakteriyadu marka uu baaba'e ee uu ruuxda raaco, wuxuu jaanis bakteriyadii jidhka ku jirtay markii hore la cadaadinaya, la caburinaya, laga xooga badnaa, marka ciidankii la dagaalamayay uu jabo, markiiba iyana waxay bilaabayaan inay tarmaan oy fufaan, sababta oo ah waxay haystaan degaankii ugu fiicnaa ay ku kori lahaayeen oo xubin kastaba dhiig baa ka buuxa jidhkii xoolaha. Xubintaa walba markiiba waxay bilaabayaan iyana inay qudhmiyaan oo ay ka faa'iidaystaan bakteriyadaas xanuunkay dooni ha keeni markii hore ha sababaysee. Waxay helaysaa bii'ad aad iyo aad ugu habboon. Haddaba neefka marka uu dhinto, dariiqada ugu fiican ee dhiigga lagaga dhammayn karo ama dhiiggu uu inta ugu yari ay ku hadhi karto waa dariiqadee baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa dariiqada muslimku uu isticmaalo gowraca. Sabab baa la yidhi. Waxaa la yidhi makhluuqaadka walow bini aadmigana dhaho halka laga maamulaa waa madax. Dhiigga ugu badanna waxaa la isticmaalsiiyaa waa madaxa. Maskaxda dhiigga inta kale oo dhan jidhkaa loo qaybiyaa. 15% waxaa loo qorsheeyaa maskaxda, sababtoo ah waa halkii jidhkii laga wadayey jidhka intiisa kale oo dhan. Hadday maskaxdu dhiig beesho, noloshu way dhammaanaysaa. Haddii gobo yar oo dhiigihii jidhka ku jirto, waxaa laga fuudh yeelayaa waa maskaxda. Xubinta labaadee ku xigtaana waa wadnaha. Waxaa la samaynayaa markaa muslimku uu samaynayaa, neefkii oo caafimaad qaba oo aan waxba dhibaata jirin ayaa jidgoyn baa la samaynayaayo dhiiggii maskaxda tegaya xowlalmariidadaa qaada, labada xowlalmariid baa la jarayaa. Xangullihiina wuu caafimaad qabaa, maskaxdiina way caafimaad qabtaa, awaamirtii way diri kartaa. Maskaxdu marka allaaliya markay dhiig weydo ayay amar siinaysaa wadnaha. Waxay leedahay: wadnihiiow, dhiig kaama hayo, haddaad dhiig dhaqsa ay soo gaadhsiin weydo, adna waad dhiman, anna waan dhimanayaa. Waxaan kaa rabaa xubnaha kale oo dhan inaad dhiigga ka joojiso oo horta gurmad dhaqsaa aniga ila soo gaadho. Dabadeedna wax allaaliya wixii dhiig ilaa cidiyaha hoostooda ku jiray ayuu soo nuugayaa, wuxuu u dirayaa maskaxda. Maskaxdii ma gaadhiso, waa adigan dee markaad sidaa u goysana dhiiggu wuu butaacayaa, fiish buu odhanayaa. Quwad laxaad leh oo aanu markii hore isticmaalaynin wadnuhu ayuu isticmaalayaa. Wax allaaliya waxa jidhkaaga jidhka dhiigga ku jira neefkana bannaanku u soo tuuraya. Dhiiggii maskaxda gaadhsii, maskaxda gaadhsii baa la leeyahay. Maskaxdiina amarkiinbay weli wadaa, weli kaama hayo, weli kaama hayadaas ma heesa. Dee ma dhiig dhexda loo joogsaday baa joogsanaya? Wax intaa yaru rafanaya neefku ayaa daqiiqadahaasaa wuxuu kaga soo saarayaa dhammaan jidhka wixii dhiig ku jira oo dhan ayuu soo saaraya. Dabeedna hilibkii wuxuu ka badbaadayaa in bakteriyadii ay jaanis ay ku taranto, ila waa kan dhiiggii ay ku tarmi lahayd waa tan laga gooye. Qaabka ugu liita ee bini aadmi wax u gowracda waa qaabkan ay gaaladu maanta isticmaasho ee neefka ay toogato. Maskaxdii amarka bixin lahayd dhiig ha la isiiyaba marka hore lagu horeynaya. Markuu toogto neefka, maskaxdii markiiba shaqadii way joojisay, wadnihiina markiiba isna wuu istaagay, dhiiggii halkiisiibuu xubin walba ku jiraya. Daqiiqada gudahood neefkaa hilibka lagu cunaa waa poison wey, waa halis buu u yahay qofka bini aadmigii inuu amraad culculus ka qaado, waana siday maanta gaaladu ugu badan tahay. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo og dhiigga ku baaqi noqda jidhka xayawaanku inuu halis ku keenayo caafimaadka basharka, aqoonna ule Ilaahay maskaxdanu inay tahay tamaamusho jidhka intiisa kale oo dhan, Dariiqada ugu fudud ee dhiigga looga saari karo neefkuna ay tahay in maskaxda biyaha laga joojiyo dhiigga, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamedoo ummi ah, waxna aan qorin waxna aqriyin, sayniska maanta aan ka sheekaynaynana hore u dhigan, ayuu Ilaahay barayuu yidhi sidaa u gowracda neefka si caafimaadka hilibkiinnu uu u ahaado wax la hubo. Ilaahay baa la hubaaya. Marka dariiqaasaa ugu fiican in wax loo gowracdo. Dariiqaa haddii aan loo gowricinna xalaal maahan. Marka Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala alyowma uxila lakum alayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, wixii ayibaadana cuna, wixii ehlu kitaabku ay idin siiyaanee tacaamana maca dabiixatahum. Dabiixada la sheegaya waa dabiixada ay iyana u gowracaan dariiqata alislaam. Haddii laakiin ay toogtaan, maskaxda ka toogtaan oo ay sidaa neefku ku dhinto, waa bakti weeye. Almawquuda waa tii la gegebiyey oo kale ayay la mid noqonaysaa, waa xaaraam. Gaal baa gowracay la odhan maayo, ama waa hilibkii gaaladee maxaanku dhaha ehlu kitaabka waa la ii xalaaleeyey la odhan maayo. Haddii dariiqo aan dariiqada ahayn ay u gowracaan la cuni maayo hilibkooda. Hadday toogtaan, maskaxda ka toogtaan, la cuni maayo. Oo yahuudduna wakhtigii zamanka rasuulka sidaa aynu u gowracanna bay u gowracan jireen, nasaaraduna sidaa aynu u gowracna bay u gowracan jireen. Nimanka lagu yidhaahdo Qurayshna bakhtigay iyagu cuni jireenoo waxay odhan jireen waa wixii Ilaahay gowracay, iyaga iyo kuwa dabka caabude ee Farisiyiinta la odhan jiray, maanta Iiraan baa la ydhaah, bakhtigay cuni jireenoo kaasaa uga qiimo badnaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fakuluu cuna mima dukira smullaahi calayhi, markii la gowracayay mimaa shayga dukira la xusay ismullaahi magaca alle lagu xusay calayhi dushiisa, in kuntum biaayaatihi mu'miniin, haddii aad aayaadka Ilaahay rumaysan tihiin. Waxba dicaayaadka gaaladu yay dariiqa idinka leexin. Wamaa lakum, waa maxay sababtu? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo anlaa ta'kuluu aydnaan u cunaynin mimaa shaygii dukira la xusay ismullaahi isamka Ilaahay calayh, shay Ilaahay magaciisa lagu gowracay maxaa kaa maanacaya inaad cunto? Waqad fasala lakum, sawtii Ilaahay idiin soo sharxay maa xarama calaykum, wixii idinka xaaraan ahaa sawtaan suuratulmaa'ide idinku sheegay baa Ilaahay leey, almawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala sabcu. Horaa la idinku faahfaahiyey wixii idinka xaaraanaya wixii idiin xalaalahe. Dicaayaadkan gaaladee u nugushiin maxaa sabab ah? Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay oo anlaa ta'kuluu aydnaan u cunaynin mimaa dukira smullaahi, wixii lagu xusay magaca Ilaahay calayhi dushiisa markii la gowracayay. Shay magaca Ilaahay lagu xusoo xalaala maxaa uga maagaysaan? Waqad fasala lakum, sawtii laydin caddeeyey maaha maa xarama calaykum, wuxuu Ilaahay idinka xaaraam yeelay, ilaa ma durirtum, wixii aad u baahateen mooyaane, ilayhi isaga. Ashyaadii laydinka xaaraameeyey waa tii weliba ka soo reeb la idiin sameeyey ee la idinku yidhi intaasi waa idinka xaaraan, in baahi naftu u baxaysa aad u yeelataan mooyaane. Maxaa laga wadaa? Abaar baa dhacday gaagmareebo ah, dadkii iyo xoolihiiba way xaaqmeen, wax la cuno lama hayo, neef bakhtiya baa halkan yaalla. Shareecadu waxay tidhi bakhtiga ha cunina, laakiin hadday idiraar yimaado oo baahi u qabato qofkii, nafsalmu'min baa ka awlaysan oo xaaraanta loo jebinayaa. Wuu goosanayaa, wuu ka goosanayaa bakhtigiibu wax ka goosanayaa si uu nafta u badbaadiyo. Naftaa ka mudan in la eego xaaraanta ilaalinteeda kolkaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waan idiin soo fasiray wixii idinka xaaraan noqonayay marka laga reebo, ilaa marka laga reebo ma durirtum, wixii aad u baahateen ilayhi isaga. Waxay baahi kuu qabatay maalan cuntaad cunaysay, waad ku margatay, halkaasuu kuu joogsaday, biyana ma haysid, kayfiyad kaloo aad cunihii u dhaafisana ma haysid, galaas khamriya baa halkan yaallay, waad ku dejinaysaa. Markaad qiriqiiro gasho, biyo kalena aad weydo, hal cantuugo ood israaciso waa kuu xalaal, waa idiraar.
Marka masaa'ilka sidaa u fiiriya baa Ilaahay le, waxan bakhtiga ah wixii aad u baahataan mooyaane wixii idiin xalaalaya wixii idinka xaaraamo horaan idinku sharax baa Ilaahay leeyahay. Wa inna kaiiran, dadka intiisa badani, layudiluuna, way habaabinayaan dadka, biahwaa'ihim, waxa iyagu hawadooda ka heleen, maskaxdooda ayay rabaan inay idinku maamulaan. Nin idinkoo kaloo sagaal ku dhashay baa wuxuu rabaa caqligiisa iyo wuxuu hawadiisa ka helay inuu diinkaaga dhigo bikayri cilmin, cilmi la'aan. Sidii wuxuu kaa caqli badan yahay buu odhanayaa anaa kuu sharci dejinaya. War seed sharci iigu dejisa, adna sagaal baad ku dhalatay, anna sagaal baan ku dhashay, miyayd iga caqli badan tahay? Maya, wixii Ilaahay inoo soo dejiyey aan diin ka dhiganno. Wa inna kaiiran, dadka intiisa badani baa Ilaahay yidhi, layudiluuna, way habaabinayaan khalqiga, biahwaa'ihim, waxay hawadooda iyo caqligooda waxay ka heleen, bikayri cilmin, iyagoo aan wax cilmiga ku binaynaynin oo ku baysgaraynaynin. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa aclamu, isagaa u cilmi badan, bilmuctadiina, kuwa xadgudbaya Ilaahay wuu garanaya. Wadaruu, iskaga taga, daahira alimi, dembiga la wada yaqaan ee daahirka ee muuqda iska daaye, wa baatinahu, ka lala dhundhumanayna iska daaye. Dembiga shaaricana ha samaynina, luuqluuqana ha marina, iska daaye. Mar haddaad muslim tahay taa ka anafooda, oo waxaad og tahay inuu Ilaahay raqiibkaaga yahay. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso. Haddaad bini'aadmiga uun iska eegto oo markaad bini'aadmiga weydana macsiyada aad u dhuundhuumato, sidii ninkii Soomaaliga ahaa ee intuu soomay ceelka muquurtay, dabadeedna markuu muquurtii ku raagay buu cabbay biyihii. Hadhow markay dadku afurayeen buu afuro, war maanta Ilaahay waa khiyaamay, intaa muquurtay ayaan biyihii ka dharkay. Wuxuu moodayaa muquurtaasu inay Ilaahay ka qarinayso tabaaraka wa tacaala. Waa baatil, waa yani aahaamta baatilkay ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wax lala dhuundhuunto, lala yani maxaanku idhahdaa luuqya lala marana iska daaya, wax shaaric la isla taagana iska daaya. Ina aladiina qowmka yaksibuuna alihma, dadka shaqaysta xumaanta iyo ismiga iyo dembigu, sayujzawna, waa laga abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu, wixii ay yaqtarifuuna. Looga tegi maayo. Ninkaa luuqluuqa maraya hamoodina inuu sidaa ku badbaadaya, raacdaa daba joogta, kitaab baa laga qorayaa. Sayujzawna, waa laga abaalmarin doonaa wixii ay kasbadeen. Ina aladiina qowmka yaksibuuna, shaqaysanaya, alihma, dembiga, sayujzawna, waa laga abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu, wixii ay yaqtarifuuna, ay shaqaysanayeen, ay yaktasibuuna, wixii ay shaqaysanayeen waa laga abaalmarin doonaa. Hamoodina inaan la idinka warhaynin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.